Sida caynkaa kalaha waraysigii waa kan. Hadda barfiiri, waxaanu doonaynaa buu yidhi in naloo soo magacaabo guddoomiye gobolka magaalada Laascaanood.
Meesha
Yersug Maxamed waa igula dhuuqi walaale. Yersug, su-aasha haddii waa soo socdaa.
waa
Yersug waa ku soo socdaa. Okay, markay haddaba caynkaa tahay, dadka deegaankan anigu dhulkooda ma haystay, waxay doonayaan basically maamul iyo nidaam ay iyagu leeyihiin. Haddaba xaguu ka dhismayaabaa taala. Waayo federaalkii iyo dadkii bay u tageen, waxay idhaahdeen maamul goboleed baanu doonaynaa. Codsigoodii horey ku jirtay Dhulbahante wax la idhaahdo ayaanu doonaynaa. Hal gobol ma degaan oo ay keligood degaan. Inanka Dhulbahante iyo inanta Dhulbahante halka soo fuushaa waxay odhanaysaa uun Habar Jeclo, Isaaq, Kanaa Araba, Fucuus, wixii un baa lagu socdaa. Updateku waa intaasun, waayo sharciyad baa u degan federaalka ama dadka Soomaalida ee aynu jaarka nahay. Hadda fahmaysaa, ninkana wuxuu la'yahayba gobol uu buuxiyo keligii.
Soomaaliya gobol iyo wixii ka badan baa loo baahan yahay, soo maha?
Ee gobolba ma haya ninkaniye.
Haddana waa kaa dhexgelayaa suu saaxiib, laba eraba, laba wax baan kuu sheegay, laba wax. Hadda maamulka yidhahdo mataqaanaa Galmudug, mataqaanaa Galmudug waa intee, mataqaanaa?
Waar Galmudug ka baxo, aanu su-aashan ku weydiin ka jawaab.
War adiga niyahow dee adeer wax maan isku afgaranaynahay ilaa hadal
Waa kaas eegtay. Ma ka jawaabayo. Galmudug bay wada aadayaan iyo Baydhabo.
Dee maya, horta dhegeysa, saddex baan kuu sheegayaa.
Waar gobol aad leedahay ma jirta, haa iyo maya.
Waaya, haddaba dhegeyso, waa ka jawaabaya, dhegeyso. Haddaba anu gobolka Sool baan degaa, gobolka Sool baan keligay leeyahay niyahow, adna waxba kuma lihid. Intaad ereedna magacooda la baxday, waad la baxday, ma fahantay? Haddaba Galmudug, nimankaa Galmudug dhulka anigu dego iyo ka iyagu degaan kayaga ka weyn, ma fahantay brother? Marka anu intayda waxaan kuleeyahay, horta fahan caqliyadda saxda ah inaad ku fikirta isku day. Waa sarkaasan tahay, waxa weeye waa iska soo qayisay xagna soo gashay, laakiin runta waxay tahay ku biyacaab. Anigu adiga waxaad haysato uma soo socdo, laakiin intayda anigu gacan ku haynayaa oo maamul ka dhex samaysanaya, ma fahantay? Nimankaa la yidhahda Galmudug dhulkay degaan kaygaaba ka weyn aniga, ma fahantay? Adigu Habar Jecla ahaan, markaad Habar Jecla tahay anuu Dhulbaanta ahay, waan kugu celinayaa. Anigu adiga macnaha waa kaa dhul weyn anoo Dhulbaanta ah, ma fahantay? Marka waxa weeye gobolka Sool baan keligay degaa, ana Caynabaad hadha waxaad oran doontaa gobolka Sool baan kula degaa, laakiin Caynaba waxaad ula baxday Saraar, halka hawaday ka baxday. Taasi mataqaanaa ay ku noqon mayso dood, waxay noqonaysaa dood saqiira, ma fahantay brother? Marka waxa weeye hadalka maanta dhan ha ku soo celcelin, wax kale ma haysaa? Qodob kale ka hadal.
Waad mahadsantahay. Aniga lafteeda inaad ii sheegaysay unbaad moodaysay, intii aad 7 jeer kusoo celisay unbaad kusoo celisay, moogta, oo iminkana aad beel ahaan u bedeshay uun. Anu midhun baan kuu sheegayaa, anu Dhulbahante waan soo dhaweynaya, deegaankiisa iyo dhulkiisana sharaf iyo karaamo ku noolaadan leeyahay, sida beelaha kale ee Soomaalida ama shanta Soomaaliyeed, meel walba cid walba qabiilkiisa ugu jirta. Qabiil aan cunsuriyad iyo reernimo ku riixayana haba yaraatee ma jirto. Jaarnimada iyo walaalnimada unba fiican, laakiin hal midhun waynaad ogaataa: markaan Habar Jecla ahayna dhulkayga anigu anigaa leh. Marka Somaliland iyo dalkan laga hadlayana xuduuddu waa Yoocada, taasaan difaacaya, taasaan ka howlgelaya. Macnaheedu ma aha laga dhulkooda qaadanayo dhulkooda aniga seeyaan, laakiin qaranka iyo dowladnimada.
Way laba eer baa ku darsanaya, kasi degay laba eer baa.
Waa yar dhamaynaya, waayo waa dhamaynaya, marka dhameeyo kusii darso. Aniga wax kale oo laakiin Dhulbahante, Harti Waqooyi, cid kale oon cunsuriyad iyo nacayb u haya ma jirto, xaasha lilah. Qarankan ka mid ahay, qarankan ku hoos dhashay, tiibaan jaqaa, tiibaan cunaa, tiibaan cabaa, axad u maray, u dhaartay, ceebi ma jirto. Dad badan oo Dhulbahantaa, Harti Waqooyi oo qaranka ka mid baa jira, oo dadkaygii oo deegaankaad kasoo jeedidaba, kuwaasumaan la aragti ahay, la fakar ahay, reer ahaan, qaran ahaan iyo dowladnimo ahaan labadaba. Laakiin midhuunba idigu isweydii, markaad ninka Dhulbahanta tahay, deegaankaa kasoo jeeda, maamul goboleed baa dooratay, waxaad u baahan tahay bolisigii iyo siyaasadii. Anigu 100% nin ay ku socoto oo aqbalaya meyhi wax la yidhahdo Somaliland gudaheeda iyo regionkan wax maamul goboleed la yidhahdaa inuu ka dhaco.
Way haddaba waa ku darsanaya
Laakiin waxaad ogaataa un, waxaad adigu bulshada iyo dowladda federaalka iyo Soomaalida kale ay isugu imanaysaan meelaha publica aad ka iibinaysid.
Haba yaraatee soo meeshaa inuu maamul ka dhismo ma ogolin.
No way, 100% Somaliland wax ka dhex dhismaya ma jiro.
Way Haddaba laba eer baa ku darsanaya, laba eer baa ku darsanaya. Intaad tiraahday waxaa tiri niyo anuu Yoocadan tegaya iyo anuu wixii qarankan waxbaa la qabaa baa tiri, oo ma garanaysaa dee Yoocadana waa xadkaygii baa tiri, waa kii Somaliland baa tiri. Niyo waxba kama qabo hadday Yoocadu xadkaagii tahay, imow Yoocada, awood galgalasho, gurguurasho, dhudhuumasho, wixii aad awood ku leedahayba ku soo gaar, ma garanaysaa? Waxa weye geedkaad gaartana mirahaaga ka gooso, ma fahantay? Taas waa taasaan kaga baxaya, ma fahantay? Tan kale oo ah, ma garanaysaa, ah waxa weeye maxay tii kale aad ka hadlaysay? Qodob kale muxuu aad ka hadlaysay?
Niyo intaasan kaaga tegaya, ma fahantay? Hadalka cad baa fiicane. Nabadda aad sheegaysid iyo magaranaysaa iyo waxa kan iyo Dhulbahanta waxba uma qabo iyo annaga waxba adiga kuma qabno. Waxa weeye Habar Jecla annaga waxba uma qabno. Dhulbahantana haddaadan waxba u qabinna dee annaguna Habar Jecla waxba uma qabno, ma garatay?
Waxa weeye kelmaddu ku yidhi, wuxuu ku yidhi wax maamulo oo halkaa ka dhismayaan ogolle ma jirto.
Ma ogoli buu yidhi. Niyo middaa kuu sheegay haddaba, maamul meeshaa ka dhisma ma ogoli iyo waan ogolahay meeshan ma taallaba, ma fahanti? Doodaas dood waxa weye saqiirta weeye. Ma ogoli iyo waan ogolahay iyo waxaasi socon mayso, ma fahanti? Maamulka ja waa shaqeeyey, maamulku waa socday. Hal dir waxaan arkayay, ma garanaysaa, iyo ragga wasiirada iska xiriirsanaya, kii maaliyadda ah aba la isku haystay, ma fahanti? Marka niyo waxaa intaa ka baxdid, meeshan maamul baa ka shaqeeya. Anna mataqaana haddii aad tirahdid xadkaygu waa Yuucada, adoo aan maqiiqan oo aad indhabeel ay soo gasho, anna xadkaygu waxaan leeyahay waa Labida Gaatamaa. Haddaba waxaan arkaynaa meeshaa wixii ka soo baxa iyo faa'iidada laga helo iyo waxa laga dhaxlo iyo meeshay mataqaanaa ku dambayso iyo wixii mataqaanaa dee ninkay mataqaanaa dee u socoto, isagu tiis u socoto danteedii waa Yoocada. Anna waxaan leeyahay waa Labida, ma fahanti? Waa Labida Gaatama oo Burco agteeda, ma fahanti? Xadkaygu inta ka sokaysa waxa weye wixii lagu hadlay waa rowrow, ma garatay? Habar isku jira rowrow mudayso, qayla deen maysaan, maamul goboleed ma ogolin, wax cidna kaa dhegeysan mayso. Waa ogoshahay Habar Jecel Dhulbahantan maamul yeeso, ma ogoshahay? Ha, waa ogolnahay, cidnayda kama sugayna warba, ma garatay? Ha, waa ogolnahay, cidnayda kama sugayniyo.
War haddaba yar yar dhegeysta, yar yar dhegeysta haddaba. Nimanka hubkaa loo keenay weeye.
Afar gaari Taanki laba loo yaqaano oo aan xabadda furin.
Ma aragtaa?
Baabuurtaas waa afar gaari. Gaarigana wuxuu qaadaa 12 nin oo lugta iyo darawalka iyo gandariga. Waa baabuur cusub weeye. Dekada hadda aan ku sugannahay way soo degeen.
Hubkaas Cumaan bay yaalaan, Cumaan bay yaalaan.
SSC Waxaanu keenaynaa Hore ee gobolka Sool, halka loo yaqaano Salinta Gumays ilaa iyo Oog.
Waxay imaanayaan bisha soo socota bilowgeeda.
Baabuurta maxaa lagaga qayb qaadanaya?
Baabuurtan waxaa laga qayb qaadanaya xoreynta deegaanka SSC iyo dagaalka iyo khawaariinta nimanka SNM oo lagaga xoreynayo.
iyo
Marka baabuurtan waa baabuurta ujeedaan weeye.
Baabuurta tan waxaan maqlay in loo soo gaday in lagu ilaaliyo midnimada dhulweynaha Soomaaliyeed, Burcana lagu tago iyo Hargeysa, si midnimada iyo wadajirka ummadda loo ilaaliyo.
Baabuurtan haa, waa saas sheegtay weeye. Waxay u socdaan deegaankaas, waxaana ka qayb qaadanayaan xoreynta inta dhiman dalka. Saynu ognahay, nimankaasi waxay diideen Soomaalinimada. Waxaan rajeynaynaa inaan Soomaalinimada kusoo celino. Waana ujeedaan baabuurtaas. Waa baabuur.
Albaabkay ka gelayaan waa kan.
Albaabka ay ka gelayaan waa kan. Waa kan dee taangiga shidaalka haddii loogu talagalo oo kii yaraa weeye kan taayiradiisa waa kan. Meeshan waa meesha waxa weeye fuulaya ninka gaandariga. Waa ujeedaan baabuurtan waa baabuurta hanti baa loo yaqaanaa. Waa baabuur xoog la weeye, buurta iyo linka.
Xabadda ugu yartahay, xabadda ugu weyn tahay dhishikuuna ma karo, sooma?
Xabad ma karto, dhashigu ma karo.
Okay.
Taayiradiisa waa ujeedaan, waa baabuur waxa weeye linka iyo buuraha iyo meel walba waa fuulaya.
Annana socda jil ma joogteen. Intaa joogteen.
Areer ma arwadi salaamaya, may maqashaan?
Soo dhawow.
Anigo aad baa idiin salaamaya, aad baan kuu salaamayaa inanka qol kale iyo dhammaantiin. Fekerkeygaa rabaa inaan ku darsado.
Soo dhiibo fakrigaa, ku dhiibo, soco.
Haa, niyow waxaan rabaa horta dee labada nin kulle fekerkay ka hadlaysay waan arkay, labada ninna doodooda waa maqlaayey. Marka waxaad moodaa sidii waxbaa yari qaldan. Waxaad moodaa ninkan Habar Jeclo wuxuu ku leeyahay qaran, mar wuxuu leeyahay anigu muxuu ahaay Dhulbaante ma doonayo, marna wuxuu leeyahay qarankaan difaacaya, yoocadaan u socdaa. Dee yoocada Dhulbahantaa iskale aad leedahay waan u socdaa. Marka adigu laba kala saar, ama nin dagaal raadinaya oo dagaal baan u socdaa dhe, laakiin wax qaran la yidhahda fiiri, qarankana Habar Jecladu ku wareertay. Isaaqa kale adiga qaranka maxaa ku qabtaa? Eeg, haddaanaad adigu reer ahaan dagaal doon ahayn, Isaaqan ula mid baa tahay dadka meesha jooga. Isaaq kale oo qaran raadinayana lama arko. Waxay leeyihiin annagu waxa aanu qarankii la oran jiray wuu baaba'ay, annagu dantayadaanu raacanaynaa. Habar Jeclana waxay leedahay qarankaan difaacaynaa. Qaran difaac ma tihid ee qabiil baad u socotaa, ee qabiil iskaga adkayso. Waa anigu markaan mid eego, sababtoo ah dee Isaaqan adigu qaranka mas-uuliyaddiisa laguma saarin, garanaysaa? Markii qarankan lagu leeyahy waxaa lagu yidhahdo Somaliland meeshan gumaystaa gumaysanayey, gumaystaha meesha uu xuduudka dhigay yoocada dad baa iskale. Waxaad leedahay anigu dhinac waa ka hadlaysaa, waxaad leedahay anigu Dhulbahante ma raadinayo, dhinacna waxaad leedahay qarankan difaacayaa oo xuduudkii baan u socdaa yoocada. Yoocada horta niyow reer baa iskale. Ma garanaysaa? Midna waxaan rabaa Ha, mid kalena waxa feri, midna waxaan rabaa eeg, Soomaalina niyow dee deegaanku kama dhexeeyo.
Soo qabso.
Mid kale oo annaga dhinaca iyagaana.
Tolkayaga anigu horta Sanaag baa ka soo jeeda, anigu Warsangelaya baan ahay.
Soo dhow.
Haddaan ka hadlo Ha, haddaan ka hadlo tan kale, waxaad moodaa mid kaloo annagana nagu yara qalada inay tahay.
Soo dhow.
Dad hadda badan baa waxay isticmaalaan nimanka.
Yes, boso, waxaan ku weydiinaya in adeer. Soo nin reer Sanaaga ma tiid oo Warsangeliya?
Ha.
Mal amarka Ilaahay idinka cid idin soo hadal qaadaa ma jirto.
Salaamu calaykum.
Reerka maxaana daba dhigay? Inay noola mid baa tihiin, idinkuna waxun baa tihiin wixii gobolladii Somaliland laysku odhan jiray un baa tihiin.
Aad iyo aad.
Idima soo hadal qaado, ciidan laydima soo diro, Habar Jecla idima daba socoto, idima soo hadal qaado. Amba Puntland ha ka qabatee ciyaar, amba doorasho, amba wasiir Soomaaliyeed ha yimaado, cidimana reerkan maxaana daba dhigay?
Horta dhinaca iyaga ma taqaana, dhinaca horta ma taqaana, dhinaca Warsangeliga ma taqaana, xuduudka horta meeshu ahaa ma taqaana dhinacan
Dhinacina ma ka sokeeya ma
Xagga iyaga horta xagga iyaga Warsangeliga ma taqaana, wuxuu ahaa qaw Boosaasood baa soo moogid. Dhinacan xuduudku qaw, xaggana yoocadu ahaa kii qaw. Anigu horta weligay wax hadalaya maba aragba kowdhe. Marka dhiyow waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dhiyow midda kale.
Waa hadalkaan kusinaya walaale. Iminka qof Habar Jeclaa oo soo amba siyaasi ha ahaado amba Somalilandta kala ahaatee soo hadal qaadaya Warsangeli oo bara ka hadlaya ma maqlaysid oo wallaahi ah. Reerkan waxaa dhakada naga saaray baan garan waa ila noola mid baa tiini.
Dhiyow me, wallahi waa midaan la yaabanahay. Anigu waxaan la yaabanahay mataqaanaa, fiiri hadda.
Hadalkaas
Ha, markaa soo gebagebe ku dhibiya. Waxaan horta dhiyow fiiri inaan idiin sheego, wanimayo fiiriya, new fiiri, waxa meeshan wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Qaran wax la yidhaahdo meesha tan, sida aad hadda la socoto xaaladda heerka ay iminka marayso ama halka ay taagan tahay, niyow Soomaaliya iyo Soomaali Koonfur Galbeed iyo dhulku wuxuu kala ahaa waqooyi iyo koonfur buu kala ahaa. Maalintii la isku biiray waqooyina mid buu ahaa, koonfurina koonfur bay ahayd. Soomaaliya waxay isku darsatay waa ku heshiin weyday, dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay qabiilaa laysu laayey. Maadaama qabiila laysu laayey, koonfurtii maalintaa midda ahayd waa taa kala yeecday. Waxay u kala yeecdayna maadaama wixii shalay laysku darsaday lagu heshiin waayey, ilaa iyo inta dastuurkan qabyada laga meel gaadhayo, waxaa loo gartay xal inay noqoto inaan dadkaasi wax dambe isku darsan karin. Koonfur waa taa boqolka la kala baa, waa kuwa dowlka dowlad goboleed jiraan, waa kaas Puntland jirta, waa taa Jubbaland jirta, waa taa muxuu ahaay Banaadir jirta, waa taa Koonfur Galbeed. War Soomaaliyadii kaloo maalintaa iyadana mid ka ahayd. Waqooyina waa saasoo kaloniyo isku qabiilma degaan, ninna mas-uul kama noqon karo. Haddaan idiin sheegaya, nin mas-uul ka noqon waqooyi, nin waqooyi mas-uul ma la maqlayaa?
Haa, Suldaan, ku
Way maqashaan. Nin waqooyi mas-uul ka noqon karaa ma jiro. Hadda idiin sheegaya, sidaa ay koonfuri u kala googo'day buu u kala googo'aya. Waayo shalayna waa la isku dagaalay oo dowladda Soomaaliya markay jirtay waa tii la isku dagaalayay. Maantana dib baa la isugu dagaalay. 35 sannadood kadib baa arrintii qabiilkii shalay laysu haystay laysugu dhegan yahay. Sababta uu haddeerta waqooyi maanta dagaal kuga dhacdhacaya maxay tahay? Hadda koonfur miyaad aragteen cid qabaa'il isu haysata? Waxaa hadda nimanka argagixisada iyo waxaa lala dagaalamayo mooyaane. No, waxa ay koonfur cid hadda qabaa'il isu haysato maanta isku haysataa degaan ma jirto oo leh annaga degaankan waa kan maamul annago qoladani mid hanaga noqoto ma jirto. Waayo dee xal baa loo sameeyo, dowlad goboleeddaa laga sameeyey. Waqooyigani wuxuu isugu dhegan yahay oo la isu dagaalayaa waxa weeye waxaan korka iska saarsaaran ee dad doonayaan inay yidhaahdaan annaga mas-uulka ah. War waxaani ma shaqaynayso. Sidaa koonfur u kala go'dayba meeshani u kala go'aysaa. Haddaba ma garanaysaa, beeshaa dhexe laftigeedu laba, iyada laftigeeda laba isaga kala go'aysaa, awal iyo garxis iska kala aadaysa, aakhirka runtay tegaysaa moogta. Markaa niyow waxaa idiin sheegayaa, niyow nimankiinan Habar Jeclooy, waxaanaad madaxa ku wadataan anigu garan maayo. Anigu haddaan eegay oo aan fikiray oo eegay Eeg waxaan isiri.
Suldaan. Su-aal baan ku weydiinaya, Suldaan. Waxaa ku tiraada, waxaa weydiisaa xadkii iyo Cali haddaad tagtid lacala tusaale ahaan kii kale ma tegeysa?
Dee see u tagaa? Hadda waa kii ii sheegayay Maxamed uu lahaa weligee mama maqal iyagoo hadal haye. See u tagaa? Muxuu tagaa? Mama soo hadal qaado.
Yaa soo yaa garanayaba.
Inaad arkaalay.
Yaa gar maba yaqaane hadda, maba yaqaan. Haddii la weydiiyo maba yaqaanaane. Xaguu haddii la yidhahdo dhinacan xaguu ahaa, haddii la yidhahdo xaggan Sanaag xaggee ahaa, dhinaca Sool iska dhaafo.
Suldaan kula kaftamay, xataa waxa ku wareejiseen birihii Israa'iil miyaa ku wareejiseen darbiyada?
Maya, anigu waaba maya, anigu waxaan garan waayey niyow, waxay ka baqaan mataqaanaa niyow, hal wadaa laga galaa, waxay ka baqaan baan isnin wadadaa loo fadhiisto gam laga siiyo niyow, dhinacan waa bannaan mo.
Meel keliya laga galay muslim.